Waxaan u safraynaa degmada Balcad oo ah degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Waxay ku taallaa meel 36 kiiloomitir u jirta xagga waqooyi ee magaalada Muqdisho. Baaxadda magaalada waxay gaaraysaa 4000 oo iskuweer, waxaana ku nool tiro dad kor u dhaafaya ilaa iyo 6000. Dadka ku nool degmada celcelis ahaan waxay u badan yihiin dhalinyaro, kuwaasi oo waqtigooda maalmaha Jimcaha iyo Khamiista soo buuxdhaafiya garoomada furan ee ku yaala degmada Balcad, waxaana ay leeyihiin riyooyin ay ciirsanayaan.
Magacaygu waa Hanad Suleymaan Ibraahim, degan degmada Balcad, kuna dhashan kuna soo barbaaray. Maanta waxaan farxad ii ah anigoo ka hor muuqda bahda Astaan Sports. Waxaan leeyahay aad iyo aad ugu soo dhawaada degmada Balcad.
Mustaqbalka maxaa rajaynaysaa?
Anigoo ah laacib ka ciyaara khadka dhexe, waxaan mustaqbalka rajeynayaa in aan heerkan heer ka sareeya gaaro, maasha Allah, xitaa inaan qaranka Soomaaliya matalo.
Degmada Balcad waxaa sanadkii hore lagu casuumay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir markii ugu horreysay, waxayna galeen gruubka B ay ku wada jireen degmooyinka kale ah Dharkenley, Cabdicasiis, Boondheere iyo Daynile, waxaanay soo bandhigeen natiijooyin lama filaan ah, iyagoo kusoo kordhiyey tartanka degmooyinka xamaasad gooni ah. Waxaana xusud mudneed in xulka degmada Balcad ay kusoo bandhigeen garoonka dalagga iyo kheyraadka u gaarka ah degmada ka hor intaysan ciyaarin. Degmada waxaa ka dhisan 28 kooxood oo kala duwan. Degmada waxaa kusoo badanaya garoomada artifishalka. Sidoo kale carruurta ku nool degmada waxay haystaan fursad ay ku ciyaari karaan markastoo ay doonaan, maadaama ay haystaan dhulal furan oo barxado ah. Kooxaha degmada Balcad waxay dhowaan doorteen guddoomiyaha cusub ee isboortiga degmada, waxaana degmada dhowaan ka bilaaban doona tartano kala duwan oo lagu xulayo ciyaartooyda tartanka degmooyinka uga qaybgeli doona ku matalaya degmada Balcad.
Horyaalkaas hadda guudaa loo furaa. Marka guud loo furo, 24 loo koox loo furo, kadib waa la kala saaraa. Koox dadka Hera horyaal gooni u qabanaa, dadka soo baxna iyagana horyaal gooni ayaan u qabanaa, si micnaha labadoodaba ay isku imaadaan, sida FA Cup oo kale. Marka kooxda soo herto FA Cup ay aadaa, saas oo kala sameynaa. Marka waa kala bixinaa degmooyinka. Markaa dheelinaa ciyaartooy qurux badanaa keennay, soo bandhignay. Haddana ciyaartooy qurux badan oo xirfadooda aad u fiican yihiin way joogaan. Fursad waa siin doonaa hadduu Ilaah yaraa.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur Furdug, waxa uu wadaa dadaallo uu kor ugu qaadayo isdhexgalka dhalinyarada iyo ciyaaraha si ay u noqoto degmada Balcad warshada soo saarta ciyaartooyda qaranka.
Degmada Balcad waxaa ka diiwaan gashan 28 koox oo kubadda cagta iyo intaas in lamid ahoo ayagana kubadda kolayga ah ay ka diiwaan gashan. Kubadda cagta dhalinyarada markaa fiirinay hamiga iyo fikirka ay u qabaan inay wax soo saarka dhinaca isboortiga ay sameeyaan, annagoo kaashanayna hay-adaha caalamiga iyo kuwa localkaaba, waxa uu hergelinay inay helaan garoon ay ku xifaaltamaan, qof walbana ay xirfadeeda kusoo saarto xirfadda ay u leedahay dhinaca isboortiga. Garoonkaas waa wareejinay, waa u habeynay. Waxaa naga dhiman roogii garoonka. Roog annaga macmiloo samaysanay oo coosaa tacbanay, maadaama aa beeraleyna suuragal maha annagoo beeraley ah inaan ciid ku dheelno. Macnaha waxay noo naqon weysay wax fiican waa nala naqon weysay. Tacbaa samaysana marka coos macmal ahoo coos ah, laakiin aanan roog dhulkina coos ahaynin, ciidna ahaynin oo inta udhexaysa ah. Laakiin waa dareemi karti dhul haddii uusan labeel helin oo dayactir fiican helin oo la hagaajinin oo wixiina ay yihiin wax biyo lagu webiga lagu biyiha webiga lagu abuuro hadday yihiin, doon iyo buurow yeelana, ciyaaryahankan uma fiicno, dhaawaciisa badanaya. Marka waxyaabaha u baahan nahay hadda aan rajeynayno inaan heli doono waxa waaye rooga. Cid allaale cidi garab naga siinayso, ama wasaarad ha naqato, amba maamul ha naqdo, amba hay-ad ha naqato, soo dhaweyneynaa. 28-kaas koox sanad walba waxaa u dhignaa koob la yidhaahdo koobka degmada. Koobkaas ay ku xifaaltamaan, alultima amba aakhirka dambana waxaa ku guuleysata koox.